Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh isugu keenay guri ka mida guryihiisa, innagoo markaa ka shawrayna ama ka iftitaaxiya ka soo qeyb galay kitaabka uu sheekheenna uu Sheekh Cismaan inoo bilaabayo. Dhowr kelmadood baan markaa odhanayaa. Kelmadda koowaad waxa weeye cilmiga iyo fadliga uu leeyahay oo aynu wada garanayno. Runtii waa isxasuusin weeyaane, dee uma baahna, waa daalibulcilmigiiba ayaa masaajidka kala jooga oo raggii dee cilmiga loo uu soo diyaargaroobay horena u waday. Marka dariiqan isagaa waxaa inoogu filan fadliga uu leeyahay aayadda Qur-aanka ee Ilaahay leeyahay: "Innamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waxaa Ilaahay ka baqa waa dadka cilmiga le wey, cid kale maaha. Xasri baa la geliyey. Runtii waxa weeye qof cilmi bartay ayuunbaa la kacabsigiisu uu saxmayaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, aayaadkii faraha badnaa, labadaas uma sinna qof cilmi leh iyo qof aan cilmi lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku xiriiriyey markhaatiga towxiidkiisa uu ka yahay Ilaahay malaa'igtiisa iyo ahlu cilmigii, wa ululcilmi, yaa shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti. Waxa weeye markaa afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Waa qof lugaha ku soconaya iyo qof madaxa ku soconaya, labadaas ma silmayaan. Cilmigu markaa runtii isu sheegi mayno qaalinimadiisa, oo waxa qofka lagu janto weeyaan oo uu Nabigu tilmaamay: laa xasada ilaa fi snatayn, qof Ilaahay cilmi siiyey oo markaa yacni maaragtay xaqa dadka ku kala xukumaya xikmaddii cilmiga, iyo qof maal Ilaahay u siiyey oo waajibaadkii Ilaahay saaray ka gudanaya. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Intaas baa markaa inaga filan iyo nusuusta kaleba aynu fahmayno cilmiga iyo markaa runtii fadligiisa. Saa awadeed waxaynu isku boorinaynaa inaynu markaa ka faa'iidaysano, oo xataa ninka yaqaanaa kitaabka lagama daalee, waxa way ka soo qayb gelayaa, dabeedna wuxuunbuu ka faa'iidaya. Xasuusin bay u noqonaysaa kii yaqaanayna, kii kalena markaa tacallum iyo barashay u noqonaysaa. Intaas baan markaa halkan kusoo gabagabeynayaa. Masale kale ayaan oo taariikhiya ayaan wax ka yara xusayaayo, runtii dee kaftana aan ka marnayn. Nin wadaada baa iiga sheekeeyey, Ismaaciil Xaaji Xuse, u dhintay, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu Imaaraadkan ka iman jiray oo markaa waxaan samayn jiray buu yidhi, kutub baan keenay buu yidhi beri baryaa ka mida. Dabeedna sheekh weyn oo caan ahaayo, Sheekh Xasan Geelle, Allahu naxariisto labadoodaba, ayaan guriga ugu yeedho ku marti qaaday. Markaabaan ku yidhi: "Sheekh, kutubtan baaro oo waxaad ka qaadanayso ka qaado, oo weliba ha u dayma la-aanin kitaabkeennii aan jeclaydeenna halkan u saaran yahay, waa kitaabkaa uu sheekhu inoo bilaabay Manhaajka." Markaasuu yidhi: "Iga daa, gubte," buu yidhi. "Gubte waa kitaabka Soomaali gubyo hor iyo dubba u rogay." Oo maxaa dhacay baa la sheekh, kitaabku waa kaynu ku dhaadan jiray. Wuxuu yidhi: "Anigu saddex jeer baan dhigtay," buu yidhi, "marafraadkana waan dhigay. Ninka sheikha hebel la yidhaahdo waxaan dhigtay," buu yidhi, 42 jeer baan dhigtay buu yidhi, welina ma fahmin." Wuxuu yidhi: "Haddii uu 42 kitaab oo kala dhigan lahaa, caalim buu noqon lahaa," buu yidhi. Marka sababtu waa maxay? Isagoo aan carabiyadii ka dhisnayn qofku, oo naxwihii iyo sarfigii iyo dee aan cilmigii carabiyada ka dhisnayn, ayuu bilaabi jiray Minhaaj.
Soo fadhiisan jiray, duu doono kutub kale oo badanna aan dhiganba. Dabeedna wuxuu samaynayaa damiirka halka loo celinayo qarib soo xariiqayaayo, sidaa intuu soo xariiquu halkaa geynayaa. Dabeedna kitaabkii uu dhiganaya wuxuu wada noqonaya gebisu wada xariiquu noqonaya. Sababta keenaysay markaa qofku inuu fahmi waayo waa sidaas weeye. Marka minhaajku Soomaalida waa ku caan, nimaad jeceshahay masale loogama waayo ayaa maahmaahaysa ka mid a. Minhaaj masale loogama waayo. Tii uu sheegayay ee adayga lagu tilmaamay sheekha ayaa ka mid a, laakiin kitaabku ma adka, waa axkaamtii weeyaan. Runtii waxa weeye qofku haddii uu carabiyada ka dhisana yahayna waa u fududaanayaa cilmigii iyo axkaamtuna runtii waa ku badbadan yahay. Marka insha Allahu qaarlaa idin siiyo. Innaga waxay noo caadaa inaynu soo kutubta soo camuro marka koowaad, deedna aynu faganno, dub baynu ka fagmaynaa, yaa dub baa laga fagmayaa. Marka dambe arkaysa kitaabkii oo in yar kusoo hadhay. Sidaana yaynaan yeelin oo dhaqankaa hore aan bedelo. Saas baynu isku boorinaynaa. Intaa baan kusoo maaragtay dhammaanna waa u ducaynaya ragga ka soo qayb galay, madax iyo jabada, khayr Allah idin siiyo. Runtii waxa weeye kitaabkan iyo kuwo kaleba in la cabiro oo cilmiga markaa inta la nool yahay aan la dhayalsan. Asalaamu calaykum.